Saa isbuucan dhan la socdo, okay? Haddii idinka booskeeda ku jir laheeda, gabadha maxaa sameyn laheedana idinka rabaa. So gabadhani gabar Carab ee waa dhahday isbuucan dhan wax walba oo dhaco oo yacni qisadan ku saabsan sanaad history ahaan ay noo soo gudbinaysay, video noo soo dhigaysay. So marka waxaa dhahday isbuucii lasoo dhaafayay wiilay ay la kulantay, yacni markii la kulmaysay noo sheegtayba. Waxaa dhahday wiilaa la kulmay, wiilka Starbucks fadhiya, dhahday Starbucks fadhiya dhahday, wiila baag soo gal. Markii baag soo gal, waxay dhahday kuwa ma aragta oo Mareykanka timaha dhadheer kale oo timaha dhadheer kale oo timahooda biriq biriqa ah oo yacni indhahooda oo cad, waxa ay magaciis baliil baliilka oo qurux quruxda ah. So markaa fiidiye dhahday, asa soo fiiriyay, indhee indhiis isku dhacday. As markii waa ka jeestay, markaa ka jeestay dhahday, yacni markaa wixii dhamaystay waa soo bax, gaarigay soo koraa. Gaariga markaa soo korayay ninka markii indhee indhiis isku dhacay asagana ma iga hela ma adri dhahday, ma sheegi kari. Waxaa le arkoyaay qab gadaashay soo socday dhaho, yacni magacee mi ugu coy, laakiinse yacni wuu igu cooyaa, yani waxaa kasoo tagtay oo dhahay. Markii ada ii dhiibay dhahday warqadii aan fiiriyey, anagaba kasoo tagina dhahday warqad waa ogaa, laakiinse waxaa ku qornaa dhahday markaas magaciisa iyo raqamkiisa ku qornaa, yacni nambarkiisa. So iyada markii ila hadlaya dhahday af English lagu hadlaya, nin af Carabi kasaan muu okay dhahday. Markaas daraajis qisada saasay noogu soo gudbisay. So asxaabtay weydiis, waxay dhahday mala hadla ama iskale waa iska dhaafaa? Marka dadka dhan waxay dhaheen la hadal, way la hadashay. Markii la hadashay aday ma u sheegin inay social media ku jirto oo fideoyaal soo dhigto. Markaas kadib update kasta oo dhaco history ahaan inoo soo gudbiyi jirto, inoo sheekey jirta saana dhac. Waxay dhahday 2 isbuuc kadib inaa isla kulanaa go-aan ku gaarnay. So marka 2 isbuuc ma kasoo wareeganin, shalay waxay dhahday maanta isla kulma rabnaa. Marka historyyaasha soo dhigta maxaa waay mataqaanaa? Markay u tagta se u hadlay doonto, ma aragtay filmiyaasha masalayaasha markii tiriishada tijaabinaysa siday atoora ula hadlaysa ama waxaas camalna fiirs ayaa soo duubtay se ula hadli laheyd, waxay dhihi laheyd, waxaas dhan waxaa soo dhigtay history ahaan, dadka dhanaa fiirsanooyin. Laakiin ida waxay isdhasahay ninka af English le ku hadla af Carabi dhan ma kasaay, yani nin Mareykan waaye isdhisay. So markii waxay dhahday oo meeshii tagay dhahday oo yani muqaayad dhanba tagay dhahday, kuwa isla kulanay. Marka laba muqaayadaa go-aan ku gaarnay, anaa tusiyey labada muqaayad mid dooro ayaa dheh. Markii dhahay af English ku dheh, as muxuu dheh mataqaanaa? Zayma bintak, yani midkaa ratid af Carabiyo igu dhahay dhahday. Ninka af Carabi wuu kasaayay, wuuna fahmayay, wuuna qorayay, wuuna ku hadlayay. Markaas ayaa waxay dhahday mataqaanaa, yani markaa isla sheekeysan, sheekada meesha ku dhamaato oo kala bixir ayuu wuxuu ii sheegay mataqaanaa in oo social mediahayga oo daabto maalintii aan inta igu arkay inuu baxay mid oo meesha fadhiyo weydiiyey, oo midkii meesha fadhiyo u sheegay social mediaeda, khaasatan Instagramkeeda oo maalin walba wax walba soo dhigaysay. Haddii iyada gabadhaas booskeed ku jir laheedee maxaa sameyn laheed? Marka waxay dhahday markaas waa iska xiraa buuggiis dhan. Ani isbuucan dhanaa la socda war jaceyl leh,